Salaamullaahi calaykum, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka Somali News 724. Qodobada wararka aan idinkugu hayna waxaa ka mid ah maxkamadda ciidamada oo la hor keenay asgar weerar geysatay, banaanbax maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, Madaxweyne Farmaajo oo shir guddoomiyey furitaanka shirka wadatashiga ee Muqdisho ka socda, Ilhaan Cumar oo ka soo horjeesatay qorshe looga soo masaafurinayo dadka Soomaaliyeed ee ku nool Maraykanka iyo Turkiga oo ku loolamayo taageerada ciidamada ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo dheeraada ayaa idiin haynaya. Ku soo dhowaada warkeena Somali News 724. Fadlan haddii aad ku cusub tahay Somali News 724, waxaan si naxariis leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe saarto si aad ula socoto wararkeena dambe. Hagaag. Dad shacab ah oo aad u caraysan ayaa maanta isugu soo baxay degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Dadka banaanbaxa maanta dhigayay ayaa waxa ay ka caraysnaayeen dil iyo kufsi la sheegay in degmadaasi loogu geystay gabar dhallinyaro ahayd oo lagu magacaabi jiray Xamdi Xasan. Waxa ay banaanbaxayaashu ka dalbadeen dowladda Soomaaliya in ay doonayaan in cadaaladda la hor keeno dadkii ka dambeeyey falkii arxandarada ahaa ee loo geystay marxuumad Xamdi Xasan. Shalay ayaa waxaa lagu aasay marxuumad Xamdi Xasan, Allaha u naxariistee, duleedka magaalada Muqdisho. Ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa waxa ay sheegeen in ay wadaan baaritaan ku saabsan kiiska, iyagoo sheegay in ilaa iyo afar qofood oo kiiskan looga shakisan yahay gacanta ay ku hayaan ciidamada booliska. Sidoo kale waxa ay baaritaan ugu jiraan ciidamada kiiskan oo hadda gacanta lagu hayo afar qof oo looga shakisan yahay. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka furmay shirka madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada, kuwaas oo ka arrinsan doono arrimaha doorashooyinka dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa guddoominaya furitaanka shirka, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxtooyada. Wararka laga helaya madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in lagu heshiiyey in laga wada hadlo qodobadii ka soo baxay Dhuusamareeb 3. Wararka ayaa tilmaamaya in maamulada Jubbaland iyo Puntland lagu qanciyo in ay doodo miiska soo saaraan, islamarkaana ay wadahadal ka galaan qodobada ay ka soo horjeedaan. Waxaa sidoo kale labada maamul ay soo jeediyeen dhowr qodob oo loo baahan yahay in laga bedelo heshiiskii magaalada Dhuusamareeb. Qodobada ugu badan ee miiska saaran waxaa ka mid ah guddiga doorashooyinka, ergada halka lagu qabanayo iyo xisbiyada. Ilhaan Cumar Maxamed oo ka mid ah xildhibaanada Koongareska Maraykanka ayaa si cad uga soo horjeesatay qorshe ay wadaan laanta socdaalka iyo kastamka Maraykanka, kaas oo sababi kara in boqolaal Soomaali ah laga soo masaafuriyo gudaha dalkaasi. Dadka la soo celinaya ayaa badankooda waxa ay yihiin Soomaali si sharci darro ah ku joogta dalka Maraykanka, kuwaas oo ay macquul tahay in dib loogu soo celiyo dalkooda Soomaaliya. Xildhibaanad Ilhaan ayaa ku dhaleeceysay laanta socdaalka iyo kastamka Maraykanka qorshahaas oo ay sabab uga dhigtay arrimo la xiriira cudurka COVID-19 ee caalamka ku faafay. Qoraal oo ay barteeda Twitterka soo dhigtay Ilhaan Cumar ayaa waxa ay ku sheegtay in qorshaha musaafuriinta keliya aysan dhibaato ku ahayn shakhsiyaadkan, balse ay khatar ku yeelan karto Soomaaliya, islamarkaana ay keeni karto nolol ama geeri. Maraykanka ayaa waxaa ku sugan Soomaali fara badan oo isugu jira kuwa sharci haysta iyo kuwa sharci darro ku jooga, waxaana tan iyo markii la doortay Madaxweyne Trump dalka Maraykanka laga soo celiyey Soomaali aad u fara badan. Mas-uuliyiinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxa ay maanta soo gebagabeeyeen dhegeysi dacwad loo haystay shan askari oo ka tirsan ciidamada ay dowladda Soomaaliya geysay degmadaasi. Askarta oo shan ah ayaa la sheegay inay weerar ku qaadeen ciidamo boolis ah oo ku sugan bar kontarool oo ku taala meel u dhow saldhigga booliska Beled Xaawo 7dii bishan, waxaana weerarkaas ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah. Shanta askari ayaa lagu kala magacaabi jiray Cabdi Cumar Cabdi, Maxamed Xasan Aadan, Haaruun Cabdiraxmaan Xuseen, Cabdiqaadir Minjiir Cabdulle iyo Ibraahim Faarax Maxamuud. Waxaana weerarkaasi ku geeriyooday Siciid Cali Mursal, halka uu ku dhaawacmay Maxamed Cali Aadan oo ka wada tirsanaayeen saldhigga booliska Beled Xaawo. Xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada Cabdulaahi Buule Kami ayaa goobta maxkamadeynta ka sheegay in loo keenay rasaastii ay dhammaan.
Rideen, isaga oo dalbaday in xukun adag lagu rido askartan si ay ugu tusaale qaataan ciidamada kale. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Shuute, ayaa sheegay in dhageysiga dacwadda ka dhanka ah shanta askari oo ka tirsan ciidamada dowladda lasoo gebagabeeyey, islamarkaana maxkamadda ay go'aan ka soo saari doonto. Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay dhowaan agab ciidan ku wareejisay dowladda Soomaaliya. Agabka ciidanka ayaa intooda badan waxa ay yihiin gaadiid ciidan, kuwaas oo ay adeegsan doonaan ciidamada xoogga dalka ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Ilaa 100 gaadiid oo ah nooca dagaalka ee loogu talagalay militariga ayaa la sheegay in ay ka kooban yihiin 100 ayaa la sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku wareejisay gaadiidkaasi oo isugu jira kuwa howlaha gurmadka degdega ah oo loo adeegsado ambalaasta, sida kuwa qaada hubka nooca darandooriga u dhaca iyo qaar kaloo la mid ah. Tallaabadan waxa ay u muuqataa mid uu Maraykanka kula tartamayo dowladda Turkiga oo xiriir dhow la leh dowladda Soomaaliya. Labada dowladood ee Turki iyo Maraykanka oo ka mid ah dowladaha sida gaarka ah u daneeya Soomaaliya, islamarkaana siiya taageero kala duwan, ayaa haddana waxa uu Maraykanka u muuqdaa mid dadaalo dhinac walba leh ku bixinayo sidii uu booska uga saari lahaa Turkiga. Dowladda Turkiga ayaa waxa ay Soomaaliya ku leedahay saldhig military, kuwaas oo ay tababar ku siiso ciidamada Soomaaliya. Waa hagaag, halka aad warkaasi kala socoteen waa Somali News 724 oo saacad walba idiin soo gudbiya wararka dalka iyo kuwa dibadda. Inta aan hawada ku kulmi doono warkan laacayna, sidaas iyo nabadgelyo.